Qaranoo tidhi Hargeysa intay gaari ka soo raacday tiri Berberaan ku nasanayaa 2 casho, cagihii bay bararay. Adigu ma nuclearka la sheegaya baa tahay? Waxaa lagaa soo ridi doonaa tuumbo intay ku dhex geliyaan bay kusoo ridayaan.
Nin Dhulbahantaa maanta suuqa dhexdiisa lagu qabtay wax kula taa.
Waxay noo ballanayna wax alla waxa Dhulbahanta magaalada joogay inaan ka faaruqno, gam ka siino.
Fur ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Muqdisho wixii ka yimaada meeshii lagu cashuurayay inay tahay deegaan Daarood. Qoryihii raayad la fikatay aad istirado tuulo kusoo weerar, waxaad ogaataa tuuladaada hal BM oo aan ku rido inay dukum daakum ka dhigayso. Ee oog istaagay doobir la yidhi Hargeysay soo taaban lahaayeen. Taana waad ogtahay, cid la weydiinaya ma jirto. Burcana waataad ka qaxdeen, cid hadda idinka futo xulina ma jirtee. Inaadeer waad nagu daahdeena, soo dhaqsada. Wallahi inaanan wax kale odhan anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan usoo galay saddex qodob inaan midba wax yar ka idhaahdo. Qodobka koowaad waa labiska dembiile Faysal Bootaan. Arrintan oo wiigan bayna haysatay, siyaabo kala duwanna usoo noqnoqonaysay, marar badanna laga hadlay, khaladaadku siduu u dhacayna la sheegay, ayaa waxaan doonayaa inaan taataabto cidda dembiyada iskale. Waxaana la soo gaadhay xilligii qof walba dembigiisa iyo khaladkiisa lagu xisaabin lahaa. Qodobka kale, waxaan arkay kooxo ku doodaya maxaabiistii Laascaanoodna lagaga xidhay waana laga laayay ama maxaabiist baana laga dilay. Maxaabiistu ma alaab ammaano ah oo aadadu dhiibateen oo tidhahdeen yaana laga taaban bay ahayd, mise mujrimiin iyaga oo dembigii faraha kula jira dadkii xaqa ku lahaa ay gacanta ku dhigeen? Qodobka ugu dambeeya, raggii shalay laga caydhsaday gobolka Sool ee lagala hadhay hubiyo hanti waxay gacan ku hayeen, naftoodiina gacanta lagu dhigay, ayaa waxay weli hawada soo marinayaan hanjabaado, iyaga oo weliba isku dhererinaya Daarood. Malaha waxay ilaaween meeshay risaaqaddu usoo martaaba inay tahay deegaamo Daarood. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaad ii sheergarayso marka hore, qodobadana halhal ayaan isu dul istaagi doonaa. Waxaanu ku hormari doonaa hadalka maayarka degmada Laascaanood.
Waxaa aada loo hadalhayaa ninkan maxaa loogu labisay, muxuu u labisan yahay baa shacabku aada u hadalhayaan. Xaq bay u leeyihiin shacabku, waayo waa shacabkii dhintay, waa shacabkii dhiigbaxay, waa shacabkii dhibaatada ku dhacday. Annagu isagoo labisan oo sidaa u jookhan baanu u tagnay, maanaan qaawin karayno, damriyaha kamaanaan dhigi karayn. Waanu isku qancin weynay, waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo. Hadda waxaa meesha taalla, haddii aniga Gowrac ninka aanu wareejinaynayna annagaa u labisnay, haddii nalagu wareejinayeyna dee ha la weydiiyey ciddii nagu wareejisay.
Haddaba maayarka iyo taliyaha booliiska ee Gowrac waxaa ku wareejiyey, sida muuqaalka oo dhammaystiran uu ku sheegay maayarka iyo Gowracba, madaxweyne ku-xigeenka ama hoggaan ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Haddii maalintii koowaad la arkay isaga oo saa ugu dangiiga fadhi oo macawis cad iyo go' shaalad uu u saaran yahay qarqarka oo shaar cadna loo xidhayna, gurigii maalintaa fadhiyay wuxuu ahaa guriga hoggaan ku-xigeenka. Haddii hadda go' shaala loo soo saaray garabka, isagoo telefoonkiisii jeebka ugu jiro oo aad u malayso inuu yahay garaad shaaximanna, meesha looga soo labisay waa hoggaan ku-xigeenka. Haddaba hoggaan ku-xigeenow Maxamed Shiine, khaladkaasi aduu kaa yimid, bulshaduna aday kaa sugaysaa sidii aad u qancin lahayd. Si guudna maamulka 45-ta ah ayaa looga sugayaa cidda khaladkaa geysatay. Bulshada way u caddahaye inaad si saxa ula xisaabtantaan. Shaksi allaale shaksigii bulshada ku xadgudbaa ama khalad geystana, title kasta ha haysto, titlekuu doono ha haysto, waxaa waajib ah in bulshada laga qanciyo. Intuu maayarkii dhammaaya degmada intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo meesha isagoo markii hore jookhan baanu tagnay, waxaanu nidhi muuqaalka naga daayay, annagoo labiskiisa ka xun in loo labiso ciddii u labistay, annagoo aanan odhan karin war dharka ka dhiga oo aan maxbuuska inaanu kaxayno keliya diyaaru ah, baa nalagu khasbay ilaaba ilaa inaad muuqaal duubtaan. Waa khasab. Muuqaalkiibaa waxaa lagu soo aadiyey maalin Jimco ah, ayadoo looga dhigayo dadka in ninkan inta loo labisay Jimcaha la geynayaba. Bulshada ayaa lagu damqayaa boogaheeda, cidda danqaysaana Dabcan waa ciddii intay muuqaalkaa duubtoo kaydisay, markii horena khasab kaga dhigtay dadka in la duubo, haddana bulshada soo dhex dhigtay. Dembigaa cid la qaybsanaysa ma laha. Dabcan maalin dhawood waxaan arkayey madaxweynaha oo leh war shaqsigii intuu u dhacay maxaabiista u dhacay muuqaalka ka soo duubay waanu la xisaabtamaynaa, gacantana waanu ku haynaa. Bal haddaba kan 45-ta idinkula jira ee weliba ee madaxii ugu sarreeyey ah, bal isagana saad ula xisaabtantaan weliya hadda waanu fadhinaa, waan sugaynaa. Macnaha khalad baa dhacay, halkaasaa lagaga tegayaa ma jirayso. Ninkii lahaa madfac baan anigu mas-uulka ahaa, magaalada inaan madfaca ku duqeeyo ayaan mas-uulka ahaa, ee haddana la qayilsiinayay ee ina Jabuutaawi lahaa.
Carwadan waxaanu joognaa dadkii maxaabiista ahaa baan u qaadayaa dhar. Xun baa ina dhex marow, xun baynu isku qabannay, dee waa dadkeennii.
Hadal hore waxa leeyahay wax walba waxbay ku xasuusiyaan. Hadal hore ayaa wuxuu ahaa oo ina Jabuutaawi uu yidhi:
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay, balaaya inala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino.
Dadkii waxay ku qaylinayaan wuuna yeelay, wuuna yeelay. Ismaaciil Cumar Geele caddayntiisa ciddii doonaysa ama u baahan, ama haddii ay jirto ciday daah ka saaran tahay dembiyada iyo jariimooyinka uu ka geystay gobolkan, waxaad aragtaa muuqaalkan. Waa hubkii lagu garaacayay Laascaanood ee laga furtay SNM. Waxaa ku qoran nambarkii iyo meeshii laga soo dejiyey iyo dekadii laga soo raray. Badda China buu ka yimi originally, markii dambena destinationku wuxuu noqday Djibouti. Waxaa ka qayb qaadanaysay Etoobiya. Haddaba hadday dadku wax ku soo celceliyaan, wax la sheegaba waxbaa ka jira. Haddaad caddayn sugaysay ood lahayd Ismaaciil Horar yayna la xantay, xantii iyadan xan ahayn ba indhahaaga taallaa. Haddaba horena waad u aragtay, intan keliya ma aha, caddaymo fara badan oo hubka laga helay ayaa jira oo ah inuu ka qayb qaadanayay dagaalkaas oo uu dembiile yahay laguna maxkamadayn doono. Taa halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qof waliba dembiga uu leeyahay goonidiisa maanta ha loogula xisaabtamo. Marka aad leedahay aniga qalbadaydu waa nadiif, ama qofkan abtibaanu ahay, ama walaashay baa dhashay, walaashay baa dhashay, xabadda aan ka daayo kuma uusan lahayn. Haddaad intaa garan weyday oo caqligaagu intaa ku siin waayeyna, mas-uul kama noqon kartid.
Rayaan waxay ahayd ilmo 8 jir ah. Waxay martay saxariir aad u daran. Gurigooda waxaa hubku ugu soo dhacayay sida dhibcaha roobka. Rayaan qolkan ayay hadba dhinac u cararaysay iyadoo naftu lalinayso.
Gabadhi yareed wax malakumad wada weeyaane, marna kabarkay gashaa ku carartaa, marna hooyada bitafta qabsataa. Annahaaya Ilaahay subxaana watacaala gabadha yareed ba Ilaah ku beegay.
Waa gartay, waa qiso aada u xanuun kulul. Derbigan ka dambeeya waa derbigan waxaa ku sawiran dhiig. Dhiiganima dhiiggii Riyaanba?
Riyaan weeye.
Muuqaalka maalintii ugu horreysay uu soo gaadhay indhahayga ilmo way celin waayeen. Rayaan waxaan u soo qaatay, waxay mateshaa guud ahaan carruurtii lagu xasuuqay gobolka Sool, waxay mateshaa kuwii lagu shiish baranayay, waxay mateshaa kuwii iyagoo dhagax sitaa madaxa dhashiika lagala dhacayay. Carruurtaa kuwii dhalay mas-uul kama noqon kartid. Taytal kastaad leedahay, xaqa iyo xaquuqda waxaa iskale kuwa carruurahoodii kabaha lagu aasay baa iskale, kuwa la aruuriyey ee kidif kidif dhulka looga soo qaaday, kuwaasaa xaquuqda iskale. Kuwaa weeyaan ninka aad maanta qayilsiinayso, waa kuwaas. Marka waxaan usoo qaadanayaa nimankaa la qayilsiiyey, inkastoo la yidhi waa khalad oo waa la saxay. Qof kasta oo khalad gala xilligii khaladkiisa lagula xisaabtami lahaa ayaa la joogaa. Khalad baa dhacay, hore uga soco, waa waxa adduunka rogo weeye. Waxaan rajaynayaa marka tallaabo deg dega arrintaa in laga qaado. Waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ka idhaahdo arrintan.
Warar sheegaya in maxaabiista laga qabtay Somaliland qaarkood lagala baxay goobihii ay ku xidhnaayeen, islamarkaasina la dilay. Waxaana arrintan dabka ku sii shidaysa sawirrada muujinaya geerida Aadan Yare oo markii hore la qabtay isagoo caafimaad qaba. Ilaa hadda garaadada gobolka Sool kamaanay hadal dhacdadan, waxaana laga sugayaa waxay ka yidhaahdaan.
Waxay yidhaahdeen hebel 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 waa la dilay, hebel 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 waa la dilay, oo hebel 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 yuu ahaa? Laascaanood muxuu ka soo doonay? Ismaadan weydiin. Ma ammaanaad iigu keentay? Ismaanad weydiin. Miyaan ku hayo ilmahan yariisi hay baad igu tidhi? Waa may. Ma isagoo waddo marayo dariiq marayaan qabsaday? Waa may. Ma gurigiisii baan ugu yimi oo kasoo kaxaystay? Waa may. Isagoo mujrima oo xabadii la dhacaya sooma qabsan.
Saan rabaan ka yeelayaaye, waxaa doonto sheeg. Dadka odhanaya waxaanu caddaynaynaa inaanan maxaabiistii dilin, waad ku khaldan tihiin. Wax caddayna oo aad haba yaraatee ummad u duubtaan yaysan jirin. Kii yidhaahdaa wiilkaygii waa la dilay, adeer, wiilkaaga anigu gurigiisii uguma imanin, kamana soo saarin. Isaga oo bilaa dembiga meel lugaynayana ma qabsan, isaga oo mujrimoo dad laynayaan qabsaday. Xaq baan u leeyahay wax alla wixii maskaxdayda aan ka keeno inaan ku sameeyo. Anaa hadda ku leh, qof dambe oo waxu soo duubi karo, caddayn usoo duubi karo ayuusan jirin. Maxaa caddayntaada annaga naga gal? Caddaynta ma waxay yidhahdeen hooya noo sii haya ahminkan waa ariye, noo sii hayo, noo sii xereeya may dheheen? Mise mujrimiin aanu soo qabanay bay ahayn oo dadka iyaga xasuuqay? Ma mateli kartaan marka, ma mateli kartaan dadkan hadda idiin sheegayo iyo dadka lamidka ah. Qof kastoo kaamaro la ordayow, qof kastoo qof habaryar u ahow, mid kastoo eedow ahow ama adeero, waxaa doonto u ahow, qaraabo kasta ahow, nin isagaba qaraabo xeerin waaye, qaraabadiisa cid xeerin karta ayaysan jirin. Xilligii tallaabo adag la qaadi lahaa baa la gaadhay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kuwii shalay la caydhsaday oo weli soo qaylinaya waanu dagaal tegayna. Waxaan maqlayay habartii qadanqaranoo tidhi Hargeysa intay gaari kasoo raacday tiri Berberaan ku nasanayaa 2 casho, cagihii bay bararay. Oo maxaa kaa soo horreeyey marka? Haddaabaad Berberiya Hargeysa inta udhaxaysa caguhu kugu bararayaanoo 2 casho inaad Berbere ku nasato ay kugu kalifayso, adigu ma nuclearka la sheegaya baa tahay oo waxaa lagaa soo ridi doonaa tuumbo intay ku dhex geliyaan bay kusoo ridayaan miya? Ma adigaa nuclearka la sheega? Qadan qaranay, soo soco. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dadka ilaa iyo iminka la ugaadhsanayo magaalada Hargeysa.
Hargeysa wax kaga badan ma jir. Markaas haddana doonayaan inay kibkibraan ka hor wali iyo bilee baan ku la isku daynin baan kuri tan adeer tan Sacad Muuse keliya gamida ka siin inta Hargeysa joogto, ma garateen?
Ninka dila dila ninka Dhulbahante.
Sacad Muuse haddaan nahay mid Dhulbahante Hargeysa ma joogaya baan.
Waxay joogaan Garoowe, waxay joogaan Gaalkacayo, waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Laascaanood ay duqeynayeen, waxay joogaan Ceer Gaabo, waxay joogaan deegaan kasta oo Daaro dego, waxay joogaan Jigjiga, waxay joogaan Kismaayo. Weli miyaad aragteen Laascaanood 8 bilood bay duqayntu ku socotay qof meel heblo jooga oo Isaaqa looga aaraya ama meel wax lagu yeelaya xagti lagu gaadhsiiyey? Miyaad maqasheen? Waa may. Haddaba dhinacaa dadka inaga xigaa waa inangumeede. Inangumeedkaasi waxay ilaaween dariiqii risaaqadu u maraysay ilaa koonfur, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Muqdisho wixii ka yimaada, meeshii lagu cashuurayay inay tahay deegaan Daarood. Jigjiga iyo maxaan ku dhahdaye Hargeysa imise baabuur ayaa maalintii iskaga baxa? Waddadaa yaroo laga xidho Wajaale keliya ku filan. Waa meesha keliya, waa isha quree hadda u biniinaysa. Hargeysana waxaa laga ugaadhsanayaa yaa Daarood. Horta waxaan leeyahay cidda ku dhib qabtaa waa idinka number one, noloshooda cidda gowracaysaana waa idinka. Dagaalkanaad leedihiin waa soo qaadaynaa, waxaa idiin fikaaday waa baroon yar iyo qoriga yara Cabdibilaha la yirahda. Cabdibila waxaa loogu bixiya dheerayn. Qoryaha yaryaree dheereeya baad kaga fikateen gacantii jamaahiirta. Markaasaad waxaad isu haysataan intaad soo rogaal celisaan inaad wax qaban karaysaan, sababtoo ah waxaa la idinku sheekeeyey ciidankii wuu soo baxsaday oo oog buu joogaa. Ciidan soo baxsaday ma jiro, anuu ii xeraysan yahay rag iyo hubba. Maanta waxa keliya aad samayn kartaan, sida aad Hargeysa uga geysanaysaan umuladooxa ilmahaad abtiga iyo habarta u hayd inaad ugu dilaysaan, si lamida tuulooyinka Daaroodego inaad dadka ka ugaadhsataan. Laakiin taana tuuladaadaa u qoolan. Weliba anigu maanta BM baan haystaa, weliba waxaan haystaa BM hal xabo oo dhacda magaalada dhan duku daaku ka dhigaysa. Haddaad adigu aaka iyo baaskoolad iyo qoryihii raayad la fikatay aad istirado tuulo kusoo weerar, waxaad ogaataa tuuladaada hal BM oo aan ku rido inay dukum daakum ka dhigayso. Ilaahay mooyaane cid iga kaa celisana ma jirto. Badaha baa la yidhi, badaha Ilaahay amarkooday ku taagan yihiin. Haddii lasoo dayn lahaa duniday rogi lahaayeen. Maalintii dhoweydna wixii halkaa hub saf kasaa isugu hayay ee oog istaagay doobir la yidhi, haddaanay nimankaasi garaadada ah iyo wadaadadaasi aysan doobir odhan lahayn, Ilaahay amarkiina inay ku istaagi lahayn, Hargeysay soo taaban lahaayeen. Taana waad ogtaa, cid la weydiinaya ma jirto. Burcana waataad ka qaxdeen, cid hadda idinka futo xulina ma jirtee. Inaadeer waad nagu daahdeena, soo dhaqsada. Wallahi inaanan wax kale odhan anugu, way nagu daaheene waxa ay sheegayaan may sameeyaan si loo gaadhsiiyo Burco wixii ay gaadhsiiyeen Laascaanood, si loo gaadhsiiyo Hargeysa wixii ay gaadhsiiyeen Laascaanood. Taa un baynu ku kala degi karnaa. Markaasaana miyirku uu usoo laaban doonaa. Muuqaalkan ha loo sheergareeyo marka Dadkaas miyirku bal inuu hadda kusoo dego, kolleyba kusoo degi maaye. Usii sheergaraya muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.